Shirkani uu badhasaabka gobolka Hawd la yeeshay xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolkaasi ayaa daaranaa sidii looga qayb qaadan lahaa islamarkaana la iskugu wacyigelin lahaa falashada beeraha. Badhasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide oo shirkani hadallo dhiirigelina ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay.
Kolley shirkani waa iska shirkeennii toddobaadla aynu isugu iman jirnay, marbana inaynu dee isugu nimaadno wixii inagu soo kordhay ka qaran ahaan iyo ka gobol ahaanba ayaa inagu waajibaa. Waxaan doonayaa inaan idinka warramo laba hawlood oo aynu doonayno inaynu inagoo midaysan wax ka qabanno. Waxaa ka war haysaan waxa uu madaxweynuhu ku ballan qaaday in dalka wax soo saar ummadda loo sameeyo, gobol walibana uu wax soo saar sameeyo. Maadaama abaar badan aynu soo marnay, xoolihiina baxeen, dee waxaynagu waajibaa xoolihii aynu dhaqan jirnay mar hadday naga yaraadeen inaynu wax soo saar la nimaadno. Dee gobollada dalkuun baynu ka mid nahay, amarkii madaxweynahana waan fulinaynaa ee ahaa in aynu wax la soo baxno. Idinkuna dee waxaad matelaysaan shacabkii iyo ummaddiibaa, degmadaa matelaysaan ama gobolkaba xildhibaanadii baa tihiin. Waxaa layna soo siiyey saacado ayna soo gaadhsiisay wasaaradda beeruhu oo dadkeenna danyarta ah ee aan waxba iyagu falan karahayn qoyskiiba 3 saacadood loo falaayo meeshii uu beeran lahaa. Markii aniga wasiirka beeruhu soo gaadhsiiyey, waxaan ku wareejiyey afarta maayar ee afarta degmaan ku wareejiyey. Waxaynu doonaynaa inaynu gobolka Hawd ka dhigno gobolka greenka ah, innagoo Ilaahay kaashanayna subxaanahu wa tacaala, dowladdeenna kaashanayna. Weliba inagu maanta nasiib wanaag ummadda waxaynu dheernahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo gobolka Hawd la isbari maayo. Waxaa kale oo digreeto madaxweyne kusoo baxday maalinta 15-ka Abril maalinta dhirayta waddanka Somaliland inay tahay baa kusoo baxday. Waa berrito. Dhirtiina waa inoo soo dirtay wasaaraddii degaanku oo aniga iyo maayarku waan ka soo qaadno, waa idiin sidnaa. Dhirtaana waxaynu u baahanay berrito qof kasta oo golaha degaanka ah iyo caaqil kasta inuu geed beera baan uga baahanahay.
Cali Maxamed Xuseen, Saab TV.